Soo dhawaada khiyaarta. Maalmo ka hor baa waxaan arkay videoyaashan barta Instagramka, kadibna waxaan isiri qurxoona videoyaashan. Markaan xoogaa si yara fiirfiiriyey videoyaashana, waxaan arkay in AI lagu sameeyey videoyaashan, pageka ama akoonka sameeyena inuu ku dhowdhow yahay 10 milyan oo followers, videoyaashiis oo dhanna in yacni intaasoo milyan oo views ay helayaan, midna uu helayba yacni 100 milyan iyo wax ka badan. Waxaa haddaba aada macquul u ah qofkan ka dambeeya pagekan inuu sameynayo intaasoo kun oo dollar. Waa haddaba markaas markaan go-aansaday inaan barto habka uu qofkan videoyaashan u sameeyey. Waxaana soo ogaaday habka videoyaashan loo sameeyo inay aad iyo aad u fududahay, freena aad u samaysan karto adoo gurigaada joogo. Haddaba videoga waxaan rabaa inaan idinku baro ama aan idinku tuso habka videoyaashan relaxing videoska ah loo sameeyo, oo aadna maxay faceless Instagram ama TikTok ba aad u samaysato. Waxaan rabaa inaan idin tuso habka, yacni from A to the Z, yacni step by step, hab kasta iyo wax kastoo lagaga baahan yahay inaan videogan idinku tusno, insha Allah. Haddaba soo dhawaada akhyaarta mar kale. Magacay waxaan Xasan Dacar. Waxaan rabaa inaan tuso videogan, waan idinku soo dhaweynaya, insha Allahu tacala. Aan gudagalno haddaba. Haddaba akhyaarta, saan hore idinku soo sheegnay, videoyaashan habka loo sameeyo waxaa weeyaan very very easy, annagoo isticmaalayno AI. Haddaba aan tuso habka loo sameeyo. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa inaan sameyno yani AI generator. Waxaad aadaa yani kuyaalo badan oo isticmaali kartaa horta jirto. Waxaa jiro Midjourney kula dhaho, laakiinse Midjourney waxaa weeyaan lacag baa lagaa rabaa inaad ka bixiso. Laakiin waxaa jiro ku kaloo la dhaho Leonardo. Maxay leeyahay, hoos baan linka idiin dhigi. Waxaa weeyaan ku free ah, kaas xataa isticmaali kartaa haddaad rabto ama ku kastaba. Yani hadda adduunku yani ugu batay meel walba AI AI weeyaan. Kaad ka heshay ama maxay kan ku freega ah kaad rabtaa isticmaali kartaa runtii. Kadibna aan haddaba usii gudagalno. Haddaba aniga waxaan isticmaali doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Leonardo. Leonardo markaad gashana waxaad arkaysaa yani videoyaashan ama maxay aan dhehe sawiradan meeshan yaallo. Kuwan waxaa weeyaan kuwa for example ah home pageka. Waxaad ku bilowdaa maxay diffusionkan kana aan ka helay promptkan aan isticmaali doono, hadduu Ilaah yiraahdo, hoostaan idinku qori. Promptkan waxa weeyaan ku aan aniga yani soo diyaariyey, aan idiin diyaariyey runtii. Promptkanna saad rabtaa yani u bedeli kartaa. Haddaad rabto erayaal baa ka saari kartaa, erayaal waa ku darsan kartaa haddaad rabto. Marka maxay promptkan hoos baa idin dhigi, halkaas ka koobiyeysta fadlan. Laakiin sentencekan koobaad koobiye siduu u yahay, yani siduu u yahay u koobiye. Intan kale ka dambaysa laakiin saa rabtaad maxaad u badbedeli kartaa. Laakiin waxaa weeyaan very very important sadarkan ugu horeeya inaa yani siduu yahay aad u samaysaa. Markuu imageka kuu soo saaro Leonardo, waxaad samaysaa upscale ku dhufo. Kadibna waxaad sugaysaa yani intuu ka generate garaynayo. Haddaba waad ujeedaa, waxaad samayn kartaa, haddaba waad soo download garayn kartaa. Markan kadib haddaba waxaad u baahantay inaad generate garayso sawir kale, sawirkaasoo ah yani kan laga arkayo daaqada markaad fiiriso daaqadaas kadib, yani background sawir ah weeyaan. Kaas hataa hoos baa idin dhig promptkiisa, yani hoostaas kaas un koobiyey, kaasna maxay meeshaas un ku qoray haddii la yiraahdo. Waxaan u isticmaalaynaa waxa weeyaan yani waxa laga arkaa Windowska laga arkaa, saan hore idinku sheegayba. Kadibna download ku dhufo. Hadda haddaba waxa ka dambeeya waxaa u baahan tahay yani sawirkaadii koobaad inaad yani cut off aad ku samaysaa, ama maxay Windowska inaad cut off aad ku samaysaa. Haddaad rabto waxaad isticmaali kartaa Photoshop ama wixii aad haysataba, laakiin aniga waxaa idin hoos dhigayaa yani ku kaloo maxay free ah, free alternative baan hoos idin dhigayaa. Waxaa Photopea la dhaho, kaasaa yani free ku ah, wax kale uma baahnid runtii. Photoshop iyo inaad lacag ka bixisaa iyo meel kale uma baahnid. Google bas yani waxaa weeyaan ku internetka free ah ood ugelayso, yani waxa weeyaan website ku free ah weeyaan oo cut offka iyo waxaan u baahannahay kuu sameynayo. Linkigaasan hore uga dhuf haddii ila yiraahdo. Markaad ku dhufato haddaba waxaad samaysaa yani sawirkaadii unbaad soo qabanaysaa, intaad soo jiido halkan un ku dhufo. Haddaba waxaan isticmaalaynaa baalkaas, yani promptkaas isticmaalaynaa. Mid mid baad yani kadibna Windowska ama daaqadaada aad cut off uga samaynaysaa ama aad u jaraysaa, saasaa yani ugu fudud. Kadibna delete baa ku dhufanaysaa. Yani mid mid baa kugu fudud inaad samayso. Magic Wand toolka isticmaali kartaa meelahan oo kale, yani meeshan couchka u dhow ama fadhiga waxaad isticmaali kartaa Magic Wand, kaasa ugu fudud runtii. Kadibna waxaa ku laaban kartaa kii hore. Kadibna file ku dhufo, export ku dhufo, PNG ga ku dhufo, kadibna maxay magac ku qor, kadibna save ku dhufo. Kaas uu kusoo download garaysmay, waa kaas sawirkiina, waa kaas uu kusoo download garaysmay.
Haddaba hadda waxaad u baahan tahay editing software. Ana waxaa isticmaalaa CapCut. CapCut waxaa weeyaan free ku ah badankiin, waxaan rajeynaya inaad wada taqaaniin CapCut. Haddaba fadlan waxaad samaysaa soo upload garee sawiradii haddana aan soo sameynay. Backgroundka aan ku horumarno. Haddaba backgroundka markaan sameyno, waxaad soo kor saareysaa kii kale, kii haddana Windowska aan kasoo jaraynay. Haddaba waxaan sameynaynaa YouTube-ka intaan galnaya, waxaan soo download garaysanaynaa yacni snow green baalkii video ah. Kaad rabta soo download garayso, kadibna CapCut kusoo laabo, upload, haddana videogii soo upload garee dhexdooda, laakiinse geli videoga aad dhexda gelinaysaa isla ekeysiya. Haddaba waxaad samaysaa deedna cutoutka ku dhufo, haddana chroma key ku dhufo, color pickerka haddana ku dhufato, cagaarkaas ku aadi. Cagaarkaas markaa ku aadiso, kadibna haddana strengthkaasi xoogaa yacni ilaa 14 baad gaarsiin kartaa. Haddaad haddaba cagaar yar aad ka yara dareento barafkaas, waxaad aadaa settings. Intaad gasho, waxaad ku dhufataa kadibna saturation. Saturationkana waxaad geysaa eber, eber ka wada dhig. Waxaad arkaysaa marka maxay tahay colorka dhan inuu ka wada qaado, yani cagaar dhan laguma jeedo barafkaas. Waxaana fiican inaad brightnenka inaad maxay tahay inaad aad u dheereyso, si fiican baa loogu jeedayaa markaas. Cadaanka basa loo wada jeedaa, saa ujeedaanba. Waxaad samaysaa laakiinse maxay tahay barafka waad ujeedin aad iyo aad buu waaweyn yahay. Midda ku xigta waxaa weeyaan waxaan sameynaynaa inaan intaan yaryarayno videogan yaan maxay tahay koobiyanaynaa, haddana waxay meeshaas ku paste garaynaynaa, yacni si aan barafka u yaraynaa, ma fahantay? Yani kadibna waxaan soo qaadaynaa asoo dhan barafkii o dhan, intaan maxay tahay select intaan ku wada dhufano yaan koobiyanaynaa, haddana paste baan ku dhufanaynaa asoo dhan. Haddana maxay tahay intaad koobiyeysa mar kale xoogaa yara bedel anglekiisa, yara bedel, haddana paste ku dhufo. Saa ujeedeen hadda waxaa weeyaan yani baraf caada loo moodaa, yani waad ku celcelin kartaa intaad rabto. Kadibna waxaad samaynaysaa export ku dhufo, magac u yeel, kadibna soo download garee. Intaas haddaba maxay tahay qaybtan noogu eg tahay. Waxaan u gudagalaynaa mar dhow markuu soo download gareeyo qaybta ku xigto, insha Allah. Haddaba videoga soo u qurxoonaada, waxaan rabnaa inaan xoogaa holac inaan ku darno. Haddaba waxaad ku laabataa YouTube-ka, markale ku laabo kaad rabto, soo download gareyso. Markaad soo download gareysato, soo qaad videogiga, waxaad keentaa dadna CapCut, isla sidii oo kale un haddaba samee, karaad ku samee. Waxaad sameynaysaa yani greenka, green screen intaad ku dhufato baad haddana strength baad ku dhufanaysaa ilaa waxoogaa cagaarka ka ba'aa. Kadibna yara gaabi, fireplace baa u baahanaya moogtahay. Inta kore xataa yara goo. Hadda run ugu egyahay mataqaanaa inuu yani meesha caadi inuu ku dhex jiro ugu egyahay. Maxay holacaas labadooda isla qabo, labada clipba hal xaba ka dhig. Kadibna ratio intaad ku dhufato, waxaad ku dhufataa deedna kaas kan 9 ilaa 16. Kan waxaa loogu talagalay shorts, TikTok iyo Instagramka. Haddaba waxaan rabnaa videogan dhan si uu smooth u noqdaa inaan intaa bidixda kasoo bilowno, inaan haddana midigta keeno, yani saas oo dhan u socdo. Marka koobaad videoga dhan kusoo horta soo wada weynee. Markaad soo wada weyneyso, dhanka bidixda u badi. Bidix markaad u badayso, waxaad ku dhufataa key frame baan raadinaynaa, ma garatay? Dhexda hor maxaa xaggaas ku istaaji, waxaad geysaa deedna key framekaasa ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kaas key framekaas, markaad ku dhufato timinga waxaad geysaa meesha ugu dambeyso. Okay, marka meesha ugu dambeyso markaad geyso, xoogaa dhex geeska u yar badi xoogaa videoga, waana ku kaas. Haddaba videoga saa ujeedaba, haddaba xoogaa saas ugu soconaya, ma fahantay? Videogan haddana aan diyaarinay intaan idin tusin, fadlan waxaan kuleeyahay horta marka koowaad like saar, bakhalimada iska daa, like saar, subscribe na dheh. Haddaba aan aragnay waxaan sameynay. Come on, come on, come on, come on, come on. Not bad, huh? Maasha Allah. Yani videoyaashan ayagoo badan baad samayn kartaa. Yani waxaa weeyaan dad baa runtii lacag ka sameeya videoyaashan aad ujeediin. Wax ay nagu qaadatay inaga qaadatana ma jirto. Yani aqoon basay kaaga baahan tahay xoogaa. Markaad fahantana waxaad samayn kartaa feed dhan iyo Instagram dhan iyo TikTok dhan baad samayn kartaa haddaad xoogaa yara dheeraysa videoyaashan. Dhanka TikTokga sida habka lacagta looga sameeyo iyo programka TikTok, programkan cusub ee yani dadka lacagta badan ka sameynayaana horaan idin kusoo sheegnay. Kumanaan iyo intaasoo followers haddaa hesho, yani intaasoo sponsors iyo waxyaaba badan ood ka faa'iidaysan kartaa jirto. Marka yani waxaa lagaa rabaa laakiin videoyaal engaging ah sida kuwan oo kale markaad samaysato, yani dadka followers badan markaa hesho, maxaa yani opportunities aad heli kartaa. Marka fadlan waxaan leenahay yani Haddaawanana keliya videoyaashana, yani dadka kuwa sameeyaan noqda. Markaa samaysaanna share iisoo dhaha. Anna waxaan rabaa inaan idin arko, yani waxaan rabaa inaan soo arko waxaad samayseen. Insha Allahu tacaala videoyaal badan oo yani aad ka faa'iidaysan doontaan, annaga xataa aan ka faa'iidaysan doonaa noo soo wadaa. Marka waxaan leenahay like saara mar kale videogan, subscribe na dhaha. Haye, asalaamu calaykum.